Wasiir, waxaan kugu baashani waa loogadii wasaaradda. Sharaf baad leedahay, magacaaga inaan qaatana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, sharaf iyo karaamo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Haddii cusubtaa soo dhawow, subscribe ila channelka. Haddii horey iila joogtayna videoga like saar. Xabiib Faarax ayaa 24kii saac lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo hadalhayaa kadib markii la arkay asigoo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi sidaa barafuun ugu seerinaya. Videos markuu soo gaaray baraha bulshada, dadyo kala duwan ayaa ka falceliyey oo runtii ku maadeystay ninkan Xabiib Faarax ahaa. Maamulka Puntland iyo shacabkeedana arrinkaasi aad bay buuga caroodeen oo runtii waa ay ka xanaaqeen. Kabtan Ayuub ayaa bartiisa page-ka uu ku leeyahay Facebook soo dhigay: "Ma la waayey reer Gaalkacyo qofkan nin ku boobsiiya oo aakhiro u dira? Xitaa diyo lagama qaadi doono." Sababta waxay tahay Ayuub iyo Xabiib Faarax waxay isleeyihiin jufo hoose reer Aadan Dabato. Okay, magacaygu waa Maxamed Xasan, waxaan ahay wariye madax bannaan ee falanqeeya arrimaha bulshada, siyaasadana mar dhow ayaa lagu halageli doonaa haddii Allah wadogolaado. Soomaali waxay tidhaahdaa meel ka muuqo ama ka maqnow. Marka waxaan diyaar u ahaa wixii hadda ka dambeeyo inaan muuqdo oo aan maqnaanin. Adigana waxaan kaa codsanayaa haddii aa cusub tahay, 20,000 coming soon waaye, 55 qofood oo keliya ayaa nooga dhiman. Caawa oo keliya waa dhammaystiri karnaa, ilaa iyo beri way nagu qaadan kartaa, ilaa iyo beri dambe xitaa dulqaadkeed waa leeyahay. Laakiin haddii aad subscribe la'aan i daawan jirtay, mar kalean kaa codsanayaa, intaan kadib way ugu filan tahay subscribe la'aan inaad daawatid. Marka subscribe ila channelka haddii aad cusub tahayna, subscribe-ta waa ii muhiim, sababtoo ah 20,000 waxyaraa iga dhiman. Haddii aa hore ila joogtayna, like-tu waxay gaarsiisaa videoga meel fog. Marka like-tu waa ii muhiim, like-ta iga xasdin, wax lacagana maahan. Waxaan rabaa in ay la aragtaan marka hore Xabiib Faarax oo wasiir Faqi ay kulmeen.
Waxaan kugu baashani waa loogadii wasaaradda. Sharaf baad leedahay, magacaaga inaan qaatana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, sharaf iyo karaamo.
Waa sidaa arkaysaanba, funaanadu ku qortay magaca wasiir Axmed Fiqi, loogadii ayuu qaatay ee xisbiga. Marka barfuunna sidaas ayuu ugu siirinayay, sidaa indhihiina ku arkayseen. Taasi waxa ay ka dhalisay baraha bulshada buuq. Dadka reer Puntlandna waa ay ka caroodeen ficilka uu sameeyey ninka Xabiib Faarax. Xabiib Faarax dhaqamo xunxun ayaa horay baraha bulshada looga soo gudbin jiray, asagoo naago fanaaniin ah ee qaarkood xataa xaasas ah asigoo gadaal ka istaagan. Marka aan kusii socono. Way jabteen ama way jabeen ayaa laleeyahay ma jarteen, maadaama wasiir Axmed Fiqi uu lugaha haysto Xabiib Faarax. Runtii dadka reer Puntland aad bay arrintaani ugu qanci waayeen ee baraha bulshada 24kii saaca ee lasoo dhaafay soo gaartay. Aad baa looga xumaaday ninkan Xabiib. Waxa waaye reer Puntland dhulkuu dhigay, ciiduu ku shubay, runtii dhiiqan waa uu mariyey.
Cuud iyo barafuun iyo catar miski aad u qurux badan. Reer Aadan Dabato, Cumar Maxamuud aa laga qabto, haddii kale dhiiqay lagu hawgelinaya. Shalay maaha daraad waxaan arkayay mid fuluq oo reer Aadan Dabataa ku haya na xabiiboy walaal, reerka waxaan kuugu ducayn waa walooy. Waxaa laga soo gaaray raggii Cumar Maxamuud. Arrinkaas haddaad ka xun tahay, Xabiibo Faarax Aadan waxay samayday barafuunka u marinaysa waxa weye wasiir Fiqi. Muuqaalka like saar sina share garee.
Sidaa arkaysaan, dadkii dhan ayaa ku mahadaysanaya. Qof kasta oo baraha bulshada ku jirana waa uu ka falcelinayaa muuqaalkan uu sameeyey ninkan Xabiib. Maskixiyan nin 100% caafimaad qaba inuu yahay uma arko, maadaama ficiladiisii mar walba ay guracan yihiin. Dhowr jeeraan arkay ficilo xunxun ah soo sameynaya oo gabdho fanaaniin ah oo deegaanada Puntland booqday, xaflado oo loo qabanayay sanad guurooyinka Puntland iyo waxyaalahaasi, gabdhihii asigoo gadaal ka heesta oo saan ugu dhegan Ayaa baraha bulshada fiidyodiisa ay soo geli jireen. Marka horaan buu u dareemay ninkan maskixiyan iyo caqliyan inuusan fadhinin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa falkii guracanaa uu ku kacay Xabiib Faarax oo u dhashay beesha Majeerteen, Cumar Maxamuud, reer Aadan Dabato, falkaasoo ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo curfiga Soomaalida ka baxsan, kadib markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu ku booqday xafiiskiisa, dabadeedna uu ula tegay funaanad uu ku qoran yahay magaciisa, koofi uu ku qoran yahay magaciisa, dabadeedna barafuun uu ku buubuufiyey. Waxaa nala yaabtay gaaladii oo dhan, waxaa nala yaabay caddaankii oo dhan, waxaa nala yaabay intii alle intii wax garanaysa oo dhan baa nala yaabtay. Arrintaasi waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaan odhan karnaa Xabiib ma mishaarkii waa Dani ka goosta? Waagi hore Dani uu dhunkan jiray, annagu waxaan dhihi jiray laba nin Maxamuud Saleebaan is dhunkanaysa waa ilmaadeernimo galgacayle. Maanta Sacad iyo Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo isku haysto, Baraxley iyo Horseed kala degan iyo Israac kala degan, inay isdhudhunkadaan oo barfuuno isku buufiyaan oo funaanad kusoo qortaan, arrintan waxbaa isbedelay, isbedel fara badan baa jiro. Bal waxaa jiro commentiga kusoo qora.
Aad iyo aad, Sacad iyo Majeerteen meelay kala joogaan Soomaali way og tahay. Ninkan Xabiib Faarax tolkiis waa ceebeeyey, tolkiis waa ceebeeyey. Sacad iyo Majeerteen oo aa ogtihiin meelay kala taagan yihiin, maanta inuu u tago barfuun uu ku buufuufiyo, yaa marna uu lagu qabsado, runtii dhabarjab weyn ay ku tahay beesha weyn ee Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan Cumar Maxamuud, oo reerkaa Sacad aad isku hayaan weliba, oo ay mar walba dad iska laayaan. In wiilkoodii inuu u naageeyo dhar magaciisa ku qoran yahay xirto oo barafuun ku buufiyo, wax laga xumaado waaye, waana wax runtii liidnimo weyn ku ah waa beesha Majeerteen. Maamulka Puntland xitaa taasi dhabarjab weynay ku tahay, maadaama maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya aanay isku fiicnaanba gebi ahaanba, oo ay isnicab yihiin oo ay isku yihiin dooli iyo jiir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni wax cilaaqaad iyo wax wada shaqeyn ah oo ka dhexeysa ma jirto. Maamulka Puntland si iskiis u madax bannaan ayuu u shaqeeyaa, maamulka dowladda federaalkana wax iskuguma darsana oo wax dan iyo xeelad oo ka dhexeysa ma jirto. Arrimo farsamaan ka dhexeynin. Xitaa waa ogeedeen dagaalkii weynaa ee qaaday dowladda Puntland ee Calmiskaad, dowladda federaalka Soomaaliya wax taageero ah ma aysan u geysanin dowladda Puntland, Puntlandna wax taageero ah ma aysan weydiisanin dowladda federaalka Puntland. Marka meesha waxaa ka cad in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland wax cilaaqaad aysan lahayn. Taasina waxaa lagu leeyahay dhabarjabay ku tahay sidoo kale, maadaama ninkan uu kasoo jeedo maamulka Puntland, weliba dadkoodii farakutiriska ee baraha bulshada aadka looga yaqaan uu ku jiro. Ninkan ina adeerkiis oo la yidhaahdo Kabtan Ayuub ayaa bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay: "Cabtooydii Gaalkacyo joogtay ee dadka leen jirtay may dilaan ninkan la yidhaahdo Xabiib Faarax. Waxaan ballan qaadayaa," uu leeyahay, oo aan ballan qaadayaa haddii aad dishaan Xabiib Faarax xitaa in diinlayda weydiin doonin, maadaama ay jufo hoos isku yihiin. Cumar Maxamuud markii layskala soo tagana reer Aadan Dabato ayay labadaa qofood isla yihiin, waa Xabiib Faarax iyo Kabtan Ayuub. Marka wuxuu ballan qaadaa inaan diyo xataa la weydiin doonin. Marka sharafkii iyo heebadii reer Puntland iyo dowladoodiiba hoos ayuu u dhigay. Marka calanka Puntland 3 beri waa inaa hoos loo dhigaa, tacsiya u taalo, sababtoo ah wiilkoodii baa sharafta ka qaaday, wiilkoodii baa wasiirka gaashaandhigga u naageynaya, leefleefay, barafuuna u mariyey. Subxaanaka yaa cadiim, wuxuu dhaqan xumaa, dhaqan xumaa, sharaftaa la kaa qaad. Video tana kusoo gabagabeynaa, tani kulantideena dambe. Video haddii kusoo gaaro, like saar.